Qofka Qur-aanka barta haddana ka taga, bal ka waran sheekh, xukunkiisa muxuu noqonaya qofka noloshaas?
Wallahi de waxa ay arrintaasi sal ku leedahay cadamu macrifati qiimati alqur'aan, qur-aanka qiimihiisa iyo cadamada Ilaahay oo qofka qalbigiisa aan ku jirin. Marka waxa uu uga hajiray waxba waxyaalo kalea la weynaaday. Marka waxaan marka ku waanin lahaa qofkii Ilaahay qur-aanka hadda ka hor siiyey ee qur-aankii dayacayow, usoo noqo, towba keen. Rabbigaa waa kariim, waa tawaab, waa raxiim, wuu ku towba aqbalayaa. Qur-aankii kaa tegayna wuu kuu soo celinayaa. Sahal waaye soo celintiis, lama mid tihiin nin hadda bilaabay, maadaama qur-aanka markii hore aada baratay. Marka qur-aanka waxa ugu weyne Ilaahay, nicmada ugu weyne Ilaahayna siiyey waa kalaamullahi weeye. Wax ka weyn maba jiraba. Qofkii marka u qaata in wax ka weyn uu jiro, dee wuxuu xaqiray wixii ugu weynaa. Marka intay goori goor tahay, insha Allah, oo sixadii jirto oo caafimaadkii jiro oo adduunyadii weli la joogo, inuu ka gaaro qur-aankii soo celiyo oo fursadaas Ilaahay siiyey ilaa hadda maadaama ay jirto uu dib ugu soo noqdo ayaan ku waanin lahaa, in qur-aanka wardi ka dhigto oo suxbo la yeesho. Arrintaana waxaa keenaya hijrada, waxaa keenaya qur-aanka horta laga hijroodo waa dee waa dembi aad u weyn. Dadka qaarkii waxay ku tilmaamaan waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, inay soo hoosgelayso, inkastoo dee aayaddan tacbiirkeeda ama tafsiirkeedu yahay yani tarku aliimaani bihi oo gaalo ah, laakiin tan kalena waa soo hoosgelaysaa. Qof Ilaahay qur-aankiisii siiyo haddana qur-aankii ka tegey, qur-aankii ka hijrooday. Kelimad iga faaftay baa jirto oo xataa afaf badan lagu tarjamayo oo dardaaran aabba uu u dardaarmayey walaalka iga weyn oo Sacuudiga ku noolaa, Allahu naxariistay, isna dhimay. Uu leeyahay: "Waclam yaa bunay annahu lan yahjura alqur'aana ila man hana cala Allah." Wuu usoo qoray: "Wiilkaygow, ogow, qur'aanka kama hijroodo ilaa qof Ilaahay agtiisa yani hayin ka noqday oo la yani Ilaahay waxba ka ahayn oo liidmay Ilahay agtiisa, kaa un baa qur'aanka ka hijroonaya." Marka qur-aanka inaan ka hijroonno ma aha, waa inaanu maaragtay haddii khalal uu kaa galo inaad dib u soo ceshatay baa lagaa doonayaa oo istartiibisid oo nidaamkan hadda maanta adduunka ee faafay ee social mediahan iyo waxan iyo aad iska kala habaysid oo wakti qur-aanka aad siisid aan cidna la wadaagin. Nacam, taasna dardaaranka un bay soo geli baan u malinay.
Sheekhana, maadaama cimrigaaga aad ku soo qaadatay qur-aanka, intii aad cimrigaaga Ilahay subxana watacaala kuu barakeeyo, caafimaadkan Allah sheekh Allah kuu siyaadiyo, cimrigaaga qur-aan kusoo qaadatay, sheekhana, Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka wuxuu inoogu ballan qaaday aakhiro marka la taga abaalmarin oo ugu horeeya dee janno. Dadka ehlu qur-aanka inay dee ku dhaqma ee si wanaagsan u akhriya inay abaalkooda uu janno noqonayo. Bal sheekh, waxa adduunkan lagu nool yahay, bal ballanqaadka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ehlu qur-aanka, bal maxaad nooga tilmaami karta iyo fawaaidda?
Horta alacmaal asaalixa, acmaasha wanaagsan ee qur'aanku ka mid yahay iyo akhriskiisu, abaalgudka weyn waa fi ljanna. Abaalgudkeeda weyn waa fi ljanna, waa naciimu ljanna, waa khayrkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo ballan qaaday fi laakhira. Laakiin camal kastoo wanaagsan abaalgudkiisa yani midhaha qaarkood adduunkaa lagu helayaa, ama midhihiisa qaar ka mid ah baa Ilahay adduunka ugu siinaya camal kastoo fiican. Qur'aankuna saasuu ka mid yahay. Fawaa'idda adduunyada marka la yidhaha qur-aanka laga helayo waa sacaada, waa liibaan. Waxaa weeye qur-aanka markaad aqrido, fadhigaa aad fadhiisatay juz, laba juz, saddex juz aad aqriday, isbeddel baad dareemaysa, liibaan baad kala kacaysaa, farxad.
Iyo reynrayn iyo hamigii iyo hamigii ku hayay oo kaa zuulay baad arkaysa. Kolba inta aad badsato baad ka sii liibaan badnaanaysa. Haddii Alla ku waafajiyo dadka habeenkii qiyaamuleyl Qur-aanka ku tukada aad tahayna, haddii iyada ballanqaad kalaa baad haysataayoo maalintaas inaad sacaado iyo liibaan iyo farxad ku dhammaysanayso nebigaaba kuu ballan qaaday oo kuu sheegay: Yacqidu shayطaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naama halaatha cuqad, yacqidu calaa kuli, yadribu calaa kuli cuqdatin calayka leylun tawiilu farqud. Hadduu kaca buu yidhi, cuqdadii horaa furmaysa, guntintii hore. Hadduu weysiisto, hadduu salaad tukadana, inxallaqat cuqadahu kulaha faasbaxa dayiba nafsi nashiiطan. Marka Qur-aanka dayiba nafsi nashiiطan baa laga helaa, waana masdaru sacaada weeye. Cid kastoo Qur-aanka suxbo la yeelata waa ku liibaanaysaa. Ma jiro cid Qur'aanka suxbo la yeelatay oon adduunyada intay joogeen ku liibaanin qabla alaakhira, maba jiraanba. Waa waxay ka mid tahay alfawaa'id almucajala likitaab illahi caza wajal.